Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 22-ka Oktoobar 2025. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah meydadka maanta lagu wareejiyey Israa'iil, baarlamaanka Turkiga oo meelmariyey qorsho ay muddo dheeraada kusii joogayaan ciidanka Turkiga dalalka Siiriya iyo Ciraaq, dagaalka cusub ee ka dhex bilowday Turkiga iyo sidoo kale Masar marka la eego arrinta magaalada Gaza, ciidamada ay Maraykanka, Ingiriiska iyo Jarmalka u dirayaan hareeraha magaalada Gaza maxay halkaa ka qabanayaan? Dowladaha Khaliijka ma doonayaan inay maalgelin ku sameeyaan magaalada Gaza hal sabab daraaddeed. Waan kula wadaagi doonaa xogta uu bixiyey wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda Jordan. Maxay Masar taageerada xooggan ugu bixinaysaa qorshaha Tony Blair uu ku maamulayo guud ahaan magaalada Gaza? Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garow qodobadaasi oo dhammaystiran. Waxaan ku hormari doonaa xogaga iskacabinta ee Xamaas ayaa maanta oo Arbaco ah waxay wareejiyeen laba ka mid ah meydadkii maxaabiistii Israa'iiliyiinta ee ay ku hayeen magaalada Gaza, laakiin intii gacantooda ay ku jireen lagu dilay duqayntii ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fuliyeen. Hay-adda Bisha Cas ayaa la sheegay in lagu wareejiyey meydadkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska Netanyahu ayaa lagu sheegay inay meydadkaasi gacanta ay ku dhigeen, waxaana ay xaqiijiyeen inay iyaga yihiin. Tamir Ader iyo Aryeh Zalmanovich ayaa lagu sheegay magacyadooda, waxayna arrintan ay qayb ay ka tahay wejiga koowaad ee dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta ee lagu soo gabagabeeyey dagaalkii magaalada Gaza. Israa'iil waxaa kaloo ay sheegtay inay ogaadeen oo ay xaqiijiyeen meydadkan eheladoodii in ay ku wareejiyeen, maadaama baaritaanada dhicaanka DNA da lagu sameeyey. Xogaga iskacaabinta, gaar ahaan garabka militari ee Ciisediin Alqasaam, ayaa sheegay maanta in labadaasi maxbuus markii ay soo heleen kadib oo dhismo burburo ay ka soo saareen xalay inay ku wareejiyeen hay-adda Bisha Cas, laakiin maanta ayaa meydadkaasi si rasmi ah loogu wareejiyey Israa'iil, sida lagu sheegay warbixinta. Tan iyo 7-dii Oktoobar, bilowgii duufaantii Al Aqsa, xoogaga iskacabinta ayaa maxaabiis badan soo afduubtay. Intii nooleed gebi ahaan way wareejiyeen, inta dhimatay ayaa qaarkood weli laga sugayaa. Howlgallo ayay weli ka wadaan gudaha magaalada Gaza si ay baaritaano ugu sameeyaan maxaabiista meydadkooda. Xogaga ilaa iminka waxaa la sheegay inay wareejiyeen ilaa iyo 15 maxbuus meydadkooda, taasoo ka dhigan markaa inay iska yar tahay wadarta meydadka weli xaggooda ku maqan oo 13 ilaa 10 lagu qiyaasayo. Baarlamaanka dalka Turkigana waxa uu meel mariyey maalintii shalay muddo 3 sano oo dheeraada oo ciidamada dowladda Turkiga ay kusii sugnaan karayaan gudaha dalalka Siiriya iyo sidoo kale Ciraaq. Sidoo kale waxaa la sheegay in la meelmariyey qorshe ciidan kale oo dheeraada Turkiga oo halkaasi uu diri karayo. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee dalka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in howlgalladan ay qeyb ay ka yihiin dagaalka ay ciidamada Turkiga ay kula jiraan waxay ugu yeedheen argagixisada. Madaxweynaha dowladda Turkiga Erdogan ayaa saxiixay qoraalkan oo kasoo baxay baarlamaanka, waxaana loo ogolaaday joogitaanka ciidamada dowladda Turkiga ee koonfurta dalka Turkiga iyo deegaanada dhinaca xadka ee uu la wadaago dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Dal walbaa danihiisa ayuu ka shaqaynayaa, waxaana Turkiga uu halkaasuu kula dagaalamaya kooxaha uu aaminsan yahay in dowladaha reer galbeedka dhaqaalaha ay ku bixinayaan si ay u carqaladeeyaan mustaqbalka iyo amniga guud ahaan ee dalkani Turkiga. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Tani markii heshiis laga gaaray dagaalkii ka socda magaalada Gaza, kaas oo ahaa heshiis xabad joojin ah, waxaa dhinaca kale la bilaabay marxaladda xigta iyo sidii loo dhaqangelin lahaa dhammaan qorshayaasha ku xiga dhaqangelinta qodobada koowaad ee heshiiska. Waxaa arrintaasi qayb ka ah in ciidan caalami ah loo diro magaalada Gaza. Haddaba ciidankaasi caalamiga wuxuu keenay khilaaf weyn oo u dhexeeya dowladaha gobolka iyo dowladihii markii horeba qayb ka ahaa heshiiska dagaalka lagu soo gabagabeeyey. Waxay dowlado badan oo Khaliijka ay dareemayaan saameynta Turkiga ee dhanka gobolka. Sidoo kale Masar iyo Israa'iil ayaa walaac xoogan ka muujinaya saameynta Turkiga ee sii kordhaysa iyo inuu ku lug yeesho Turkigaba arrimaha magaalada Gaza, dhanka gargaarka, ciidanka iyo kuwa nabad ilaalinta ee loo dirayo gudaha magaalada Gaza. Labada dowladood ee hadda sida gaarka isu haya waa Turkiga iyo sidoo kale Masar. Israa'iil iyo Turkigana hore ayay isu hayeen, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey Masaarida iyo Turkiga isku soo dhowaanayeen, haddana waxaad moodaa in khilaafkii uu soo laba kacleeyey. Labada dowladood waxay ka mid ahaayeen wadahadalladii ugu dambeeyey kuwii soo abaabulay si nabad loogu raadiyo magaalada Gaza. Waxay ka qayb galeen shirkii magaalada Sharmasheekh ee 13-kii Oktoobar 2025, halkaasoo lagu saxiixay bayaan wadajir ah oo Turkiga, Qatar, Masar iyo Maraykankaba ay ka ahaayeen damaanad qaadayaal rasmi ah.
Masaaridu waxay filaysa marka inay hogaamiso ciidanka caalamiga ah ee xasilinta magaalada Gaza, halka Turkiga uu qorshaynayo inuu ka mid noqdo ciidankaasi. Warbixinadu waxay sheegayaan in ciidanka ISF ama International Stabilization Force ama ciidanka xasilinta ee caalamiga oo loo diraya magaalada Gaza inay ka koobnaan doonaan dalal dhowr ah oo Turkiga iyo Masarba qayb ay ka yihiin, sida uu daabacay wargeyska The National Interest. Turkiga waxaa ka muuqata marka inuu doonayo inuu door weyn uu ka ciyaaro dhowr arrimood. Waa tan koowaade, mashaariicda dib u dhiska ee magaalada Gaza. Waa tan labaade, ka shaqaynta arrimaha gargaarka bini'aadanimo ee gudaha magaalada Gaza, iyo tan saddexaad oo ah la shaqaynta hay-adaha caalamiga. Tan afraadina waa inuu doonayo inuu door weyn uu ku yeesho ciidanka caalamiga ah ee loo dirayo gudaha magaalada Gaza. Xogaga iska cabintii Xamaasna waxay door bidayaan in Qatar iyo Turkiga arrintaasi saameyn weyn ay ku yeeshaan, maxaa yeelay waa kuwo inta badan madaxdoodu ay degganaayeen sannadihii ugu dambeeyey. Masaarida sidoo kale waxay doonaysaa kaalin muhiima inay ku yeelato deegaanada dhinaca xadka ee magaalada Gaza, waxaana ay ka soo horjeedaan in Turkiga oo taariikh ahaan muddo badan ay isdagaalsanaayeen, sidoo kalena ay u arki karayaan cadow iyo isticmaar soo jireen ah oo ka talan jira gudaha dalka Masar, waxay ku qasban yihiin inay iska ilaaliyaan. Sidoo kalena Israa'iil marnaba ma ogola deegaanada ay xoogga ku qabsadeen inay u soo dhowaadaan ciidanka Turkiga, waxaanay u arkayaan haddii awoodda Turkiga halkaas uu lugta uu soo geliya mar uun inuusan kala bixi doonin lugaha, sidoo kalena caqabad uu ku noqon doono Israa'iil, maadaama uu soo degayo deegaanada ay Israa'iiliyiinta xoogga kaga qabsadeen dhulka Falastiiniyiinta ee xuduudaha ah. Waxaa kaloo ay dareemayaan dhanka Ikhwaanulmuslimiinta marka laga eegayo taageerada madaxweyne Erdogan uu siiyo xogaga iska caabinta inay sii xoogaysan karayso oo uu ka dhisi karayo dhanka ciidanka iyo sirdoonka. Maraykanku wuxuu doonayaa in la xakameeyo wax walba oo heshiiska dhaqangal uu ku noqon karo, laakiin siday u egtahay qodobkan markaad eegtay khilaaf weyn ayuu keeni karayaa. Xogaga iska caabintii Xamaasna waxay doonaysaa inay iyaga mar walba ay ka cagawareejiyaan sheekada, madaxana isu geliyaan dowladahan. Waxa lagu gorgortamayana waa gudaha magaalada Gaza. Israa'iil, gaar ahaan Netanyahuna, waxa uu doonayaa oo ka go-anba in dagaalka lasii wado si xukuumaddiisa loo badbaadiyo. Marka aad arrimahaasoo idil adeegto, waxaad mooddaa in wax adag ay jiraan. Xogagan waxaad mooddaa inay diyaariyeen sidii xaaladan ay uga dhex noolaan lahaayeen, oo haddii lasoo dhisayo xukuumad kumeel gaara, waxay doonayaan shakhsiyaad iyaga ka tirsan oo shaatiga loo bedelay inay qayb ka noqdaan xukuumaddaasi. Masaarida sidoo kale waxay kaalin muhiim ay ku leeyihiin deegaanada dhinac xadka ee magaalada Gaza, waxaana ay doonayaan iyagoo xoogga saaraya difaacidda deegaanada dhinaca xadka inay ciidan badan halkaasi ay geeyaan, kuna qasbaan dowladaha gobolka, maadaama dalkoodii heshiiska lagu gaaray, iyagana door weyn inay ku yeeshaan ciidanka caalamiga ah ee Gaza loo dirayo. Tusaale kalena, isfahamkii ugu dambeeyey iyo socdaalkii taliyaha hay-adda sirdoonka ee Masar uu ku tegay gudaha Israa'iil ayaa su'aalo kala keenay. Haddaba maxaa la isku khilaafsan yahay? Aan eegna dhinaca kale. Turkiga iyo Masar waxay lahaayeen xiriir taariikhi ah oo qallafsan, gaar ahaan tanii markii Turkiga uu taageeray ama uu muujiyey taageerada ururada muslimiinta ah ama Ikhwaanulmuslimiinta, halka Masar ay u aqoonsan tahay xisbiyadaasi inay ahaayeen kuwo argagixiso ah. Tanina waxay keentay in xiriirkooda hoos uu u dhaco, waa Turkiga iyo Masare. Inkastoo labaduba iskaashi ay sameynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, haddana waxaa jira su'aalo ku saabsan cidda hogaamin doonta howlaha magaalada Gaza, sida ciidanka xasilinta ee la filayo in magaalada Gaza loo diro, oo Masar waxay qorsheynaysaa hogaaminta ciidankaasi, Turkigana wuxuu doonayaa door muuqda inuu ciyaaro. Turkiga waxay hadda isku wanaagsan yihiin madaxweynaha talada haya ee dalka Maraykanka, Master Trump, marka loo eego danayaal badan oo labadooda ka dhexeeya. Tani waxay muujinaysaa marka in weli ay jiri karayaan arrimo kale oo isqabanaya. Turkiga wuxuu xiriir dhow ula leeyahay xoogaga iska caabinta ee Xamaas, taasina waxay mararka qaar ay keentaa in aragtideeda laga eego si ka duwan sida Masar ay u aragto xoogaga iska caabinta iyo doorkeeda. Tusaale, warbixinadu waxay sheegayaan Turkiga inuu ahaa dalkii ku qasbay kana dhaadhiciyey xoogaga iska caabinta inay aqbalaan heshiiskii ugu dambeeyey. Masarna had iyo jeer waxay ka digaysa in xuduudaha magaalada Gaza laga faa'iidaysto ama hubka iyo dhaqdhaqaaqyo kale ay ka imaan karayaan gudaha magaalada Gaza, iyadoo xuduudaha dalkaasi Masar aan la soo marin. Tani mararka qaar waxay keeni kartaa marka xiriir adag oo u dhexeeya Turkiga iyo Masar oo ku saabsan nidaamka xuduudaha iyo ilaalinta xasiloonida dhanka gobolka, si gaar ahaaneed dhanka Rafax. Bishii Agost ee sanadkan 2025, labada dowladood ee Turkiga iyo sidoo kale Masar waxay si rasmi u soo saareen war-saxaafadeed wadajir oo arrinta magaalada Gaza ku saabsan, taasoo ka dhigan inay markaasi isku aragti ay ahaayeen. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii Erdogan iyo Trump ay wada fadhiisteen lana soo dejiyo qorshayaasha hadda lagu soo gebagabeeyey dagaalka magaalada Gaza.
Markaad eegto siday wax u socdaan, dal kasta dantiisa ayuu eeganayaa. Aragtidaadu maxay tahay? Dhinaca kale, Ingiriiska waxaa lagu warramayaa inuu doonayo inuu ciidamo u diro deegaanada Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayaan. Ciidankaas waxay ku biiri doonaan kuwa dowladda Maraykanka ee halkaasi lagu daabulayo. Jarmalka ayaa sidoo kale arrintan oo kale qorsheynaya. Ujeeddaduse maxay tahay? Waa inay saldhigyo ka samaystaan inta u dhexaysa magaalada Gaza iyo dhulka Israa'iil ay haysato, iyada oo la tix raacaya qaabdhismeedka ah in mar kale Israa'iil laga ilaaliyo inay la kulanto weerar la mid a kii 7-dii Oktoobar 2025. Taasi markama waxay ka dhigan tahay in saldhigyada ciidanka ee dowladahana halkaas ay ka samaysanayaan waa difaaca koowaad ee Israa'iil, qaybna ka ah qorshihii Netanyahu lagu aqbalsiiyey heshiiska xabajoojinta ee lagu saxiixday magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah? Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Dowladaha Khaliijka ma dhisi doonaan magaalada Gaza iyada oo aanan heshiis siyaasadeed oo rasmi ah laga gaarin. Sidaas waxaa yidhi wasiirkii hore arrimaha dibadda ah ee dowladda Masar, Marwan Mucashar, oo ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda Urdun, ayaa sidaasi laga soo xigtay kadib markii warbaahinta uu la hadlay. Ma ahan wax qarsoon, buu yidhi, in madaxweynaha dowladda Maraykanka uu doonayo in dalalka Khaliijka ee hodanka ku ah saliidda ay si weyn u maalgeliyaan dib u dhiska magaalada Gaza kadib 2 sano oo Israa'iil ay xasuuqday shacabka reer Gaza. Laakiin wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda Urdun, Marwan Mucashar, waxa uu shaaca uu ka qaaday in dalalka Khaliijka aan lagala tashan arrintan. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: yaa dib u dhisaya magaalada Gaza? Wakiille ka socday dowladaha Khaliijka ayaa toddobaadkii hore kulmay, waxaana ay ka wada hadleen arrinta ku saabsan dib u dhiska magaalada Gaza, waxaana ay yidhaahdeen: "Cidna nama weydiin arrintan, cidna nama weydiin inaan dhisno magaalada Gaza, oo haddii aanu heshiis siyaasadeed jiri doonin, annagu xiiso uma qabno inaan dib u dhisno magaalada Gaza." Mucashir waxa uu ku nuuxnuuxsaday in heshiiska siyaasadeed oo waare ay qasab tahay inuu ku salleysnaado aqoonsiga dowladnimada Falastiin oo ay yeeshaan dadka Falastiiniyiinta ah ee 10-ka milyan ku dhow. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda Jordan waxa uu yidhi: inkastoo qorshaha 20-ka qodob ee madaxweyne Trump uu qayb ka yahay hiigsiga dowladnimada Falastiin, haddana maamulka madaxweyne Trump wuxuu si buuxda ugu janjeeraa dhanka iyo Israa'iil, waxaanuu ka fog yahay aqoonsiga Falastiiniyiinta, xitaa marka lala barbardhiga, buu yidhi, xulafadiisa ugu dhow ee horey uu u soo watay. Baarlamaanka Israa'iil ayaa hore wuxuu u codeeyey in gebi ahaanba la diido mabda'a laba dowladood, inkastoo uu ahaa siyaasadii saldhigga u ahayd dhammaan wadahadallada tan iyo sanadkii 1990-meeyadii. Mucashar marka wuxuu intaas ku daray: Midowga Yurub wuxuu horey ugu bixiyey malaayiin dollar ee magaalada Gaza, laakiin wax walba waa la dumiyey. Midowga Yurub mar dambe ma doonayo inuu dhiso magaalada Gaza, Maraykankuna ma dhisayo magaalada. Ha ballanqaadi way jiri doonaan, shir ayaa la qaban doonaa, laakiin dhammaantood warqad bay ku ekaan doonaan, buu yidhi. Aniga rajo kama qabo dib u dhiska magaalada Gaza inay dhacayso haddii aanan la helin aragti siyaasadeed oo cad, taasoo ka dhigan inuu ku aragti yahay dowladaha kale ee Khaliijka ee dalbaday in aragti siyaasadeed oo midaysan laga yeesho magaalada Gaza. Markaad eegtana, waa laysku khilaafsan yahay arrimo badan oo hadda ka soconaya gudaha magaalada Gaza. Dhaqaalaha inta badan Midowga Yurub uu ku bixinayey ee dhulka Falastiiniyiintana waxay soo mari jireen dhanka iyo Israa'iil. Dowladda Masar ayaa waxay Maraykanka iyo dowladaha kale ee gobolka ay ka codsatay in laga caawiyo abaabulka shir dib u dhis loogu sameynayo magaalada Gaza. Laakiin hadda markaad eegto siday wax u socdaan, xaaladuhu waxay u egyihiin kuwo mugdi badan uu gadaamay, waxaana la haystaa qorshaha dib u dhiska ee dowladda Masar ee diyaarisay, kaas oo lagu ansixiyey shirkii Jaamacadda Carabta. Waxa mugdiga keenayana waxay tahay qodobka xiga ama marxaladda xigta ee wadahadallada oo arrimo badan la isku khilaafsan yahay, dowlad kastaana ay danteeda ay ka dhex eeganayso, waana shir ay ka maqnaayeen dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Dhinaca kalena, sida uu baahiyey wargeyska Middle East ay, dowladda Masar ayaa waxaa lagu waramayaa inay dadaal ku bixinayso ama ay dabada ka riixayso qorshaha ah in Tony Blair uu dusha ka maamulo magaalada Gaza, islamarkaana uu noqdo guddoomiyaha golaha ee maamulka magaalada Gaza. Madaxweyne Donald Trump qodobadii uu soo jeediyey arrintan qayb ayay ka ahayd. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka iyo dowladda Masar oo ay kaga hadlayaan arrinta wargeyska Middle East ay uu daabacay, kuna saabsan inay iyaga ay yihiin cidda sida weyn u taageeraysa qorshaha madaxweyne Trump ee Tony Blair looga dhigayo guddoomiyaha maamulka ee magaalada Gaza. Ugu dambeyntii, waxaa soconaya dadaalada la doonayo in wejiga labaad ee wadahadalada loo gudbo, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu ku sugan yahay weli magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iila. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugan Jared Kushner iyo Steve Witkoff, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay macluumaadka ku saabsan in maalinta berri oo Khamiista wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu tegi doono magaalada Tel Aviv. 2 maalin booqasho ayaa la sheegay inuu halkaas isna ku joogi doono, taasoo ka dhigan in mas-uuliyiintii ugu sarreeyay Maraykanka hadda ay joogaan gudaha Tel Aviv si cadaadis loo saaro ra-iisul wasaare Netanyahu, loona ballanqaado waxyaabo badan oo lala fulinayo marka la eego heshiiska dagaalka lagu soo gabagabeynayo iyo ugudbidda marxaladda labaad ee wadahadalka. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.